أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabu lwakaala wuxuu kitaabu yahay in wax laysu wakiisho. Alwakaala luqatan waa tafwiid, waa la macno weeyi. Ama sharciga, wakaala waxaa la yidhaahdaa waa tafwiidu shaksin amrahu ila gayrihi fima yaqbal niyaaba. Tafwiidu shaksin, qof inuu u tala saarto, amrahu, hawshiis, ilaa aakhar, qof kale, fima yaqbal niyaaba, wixii aqbalaya in la isu wakiisho. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa wakaala la yidhaahdaa. Tafwiidu shaksin amrahu ila aakhar fima yaqbal niyaaba. Arkaantiisuna waa muwakil, waa kii wax wakiilanayay, muwakil baa la yidhaahdaa. Ka uu wakiilanayaana waa wakiil, shayga laysu wakiilanayaana waa muwakalun fiih, waa waxa laysu wakiilanayo ee caqdigu uu ku dhacayo, shayga ama hawsha ee laysu wakiishay. Guur bay noqonaysaa, bayc bay noqonaysaa, xaj bay noqonaysaa, cibaadooyinkii la ogolaa in cid loo wakiisho, zakadii bixinteedii iyo wamaa ilaa dalik. Culimmaduna waxay yidhaahdeen wax kastoo qofku ay u bannaanaato naftiisa inuu u sameeyo oo u gunto, cid inuu u wakiishaana waa bannaan tahay. Yacni shaygu hadduu adiga kuu bannaan yahay inaad si toosa u fuliso, waxaa kuu bannaan inaad wakiilato, cid aad u wakiilato. Haddii shaygu uu yahay shayga lagu wakiilanaya mid waxa weeye toos haddii aad u samayso aan kuu bannaanayn, waxa weeye wakiil ka noqon maysid. Oo maalan ninkii muxrimka ahaa inuu guursado waa loo diiday isagoo muxrima, wakiilla ka noqon maayo. Mar haddaanu isagii caqdigii mubaasharo ku samayn karin, wakiilla ka noqon maayo. Oo isagoo muxrima laakiin aan guursanayn, nin guursanaya wakiil u noqon maayo, waayo isagii baan xaqu lahayn inuu guursado mar hadduu muxrim yahay. Waa dawaabidda wakaalada ka mida. Masaa'il badanna kolle waa noogu iman doontaa axaadiista aynu qaadan doonna insha Allahu tacaala. Baabu wakaalati shariiki fi lqisma. Wuxuu baabu yahay wakaalati shariik, ninkii shariiga ahaa ee wadaagaha ahaa in la wakiisho, fi lqismati, qaybinta loo wakiisho, iyo wahayriha, waxyaabaha kale ee waxa weeye wadaagga ku saabsan ama shuraakada ku saabsan. Waqad ashraka, waa wadaajiya anabiyu sal allahu alayh wasalam Caliyan, Cali ibn Abi Taalib, fii hadyihi, hadyigiisa, uma amarahu, wuxuu amray, biqismatiha, qaybinteeda. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Qabiisa ibnu Cuqbat Asuwaayi Alkuufi qaala xadaana Sufyaan ibn Saciid Athawri can ibni Abi Najiix Cabdillaah Athaqafi can Mujaahid ibni Jabrin Almaki can Cabdiraxmaan bni Abi Layla Alkuufi can Caliy ibn Abi Taalib radi allahu tacala canhu qaal: amaranii, wuxuu amraa, rasuulu llahi sal allahu alayh waalih wasalam an atasadaqa, inaan sadaqadaysto, bijilaali lbudni, awrta heeryadooda iyo waxa saaran, waa awrtii hadyiga ahayd ama geelii hadyiga ahaa, jamcu badanatin, allatii taasoo nuxirat, la gowracay, wa bijuluudiha, iyo hargaheeda inaan bixiyo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam amray. Xadiidka waxaanu ku soo dhaafnay kitaabu lxaj, waxaana hadda uu keenay Imaam Lbukhaari Nabigu calayhi salaau wasalaam wa ashrakahu macahu fi lhadyi baa xadiidka ku sugnaa. Cali bnu Abi Aalib markuu nabiga u yimi calayhi salaau wasalaam xajat lwadaac, ee nabigu yihi hadyi ma wadaa? Maya buu yidhi. Nabigu wuxuu la wadaajiyey hadyigiisa, kanaad ila leedahay buu nabigu calayhi salaau wasalaam. Wuxuu isu bedelay Cali shariik buu isu bedelay, nin nabiga la wadaagaya hadyigaas. Nabigu wuxuu u wakiishay qaybintii la qaybinaya hadyiga dadka masaakiinta loo qaybinayay ayuu nabigu calayhi salaau wasalaam u wakiishay. Waataa Imaam Albukhaari baabaysanaya labadii shuraakada ahaa midi howlihii socodsiintayda inuu ka kale u wakiisho, inuu wax sii iibiyo, soo iibiyo, waa mid la ogol yahay wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Camr bnu Khalid Alxaraani Aljazari qaala xadaana Leyth bni Sacd can Yaziid bni Abi Xabiib Almisri can Abi Lkhayr Marthad bni Cabdillaahi Alyazani can Cuqbata bni Caamir radia allahu tacala canh ana nabiya sal allahu alayh waalih wasalam acطaahu, waa siiyey, hanaman, ari buu siiyey, yaqsimuha, xaal uu u qaybinayo, calaa saxaabatihi, saxaabadiis uu u qaybinayo, waxa weeye Cuqba uu u qaybinayo. Fa baqiya, waxaa soo hadhay, catuudun, ceesaan ama ceesaan baa soo hadhay. Fadakarahu, waa u sheegay, linabiyi sal allahu alayh wasalam, faqaala, waxa uu ku uhi nabigu: daxi bihi anta, adigu ku udxiyayso. Waayo xoolaha la qaybinayay ari loogu talagalay udxiyay ahayd, lagu udxiyaysanayay. Actaahu hanaman lidaxaaya, udxiyada loogu talagalay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay xadiidkii hore ayuu la mid yahay. Ninka la yidhaahdo Cuqbat bnu Caamir, nabigu calayhi salaatu wasalaam ari buu ku wareejiyey. Arigaana waxaa loo qaybinaya saxaaba loo qaybinayay, Cuqbana uu ka mid ahaa, ee loomana kala cayimin, oo wuxuu ahaa wax mushaaca oo faafsan buu ahaa. Yacnii intiinaasuu idinka dhexeeya arigaasi ee Cuqba u qaybi, Cuqbana waa ka mid oo waxbuu ku leeyihi, wuxuuna tawaliyey oo loo wakiishay qaybinteeda loo wakiishay. Baabun, wuxuu baab u yahay idaa wakala, haddii uu wakiisha, almuslimu, muslimku, xarbiya, nin gaala oo dagaal inaga dhexeeyo, fii daari lxarbi, waxa weeye daartii gaaladu ay ka talinaysay ee dagaalku inaga dhexeeyey, aw ama fii daari lislaam, daartii islaamka haddii uu wakiisho, oo maalan ninka xarbiga ahi hadduu ku soo galo, waxa weeye ammaan uu ku soo galo muaqata maalan, jaaza, waa bannaan tahay in gaal la wakiisho, way bannaan tahay. Qaala waxa uu yidhi, waa hadday bannaan tahay waxaa loo wakiilanaya oo khamrigii maalan iyo waxyaabihii la midka ahaa ee muxaramaadka ahaa loo wakiilan maayo. Masaaxifta iibinteedoo kale waxa weeye loo wakiilan maayo, wixii noocaasoo kale a maya, laakiin waa wixii bannaan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulcasiis ibnu Cabdillaah Aluwaysi Almadani qaala xadaanii Yuusuf bnu Lmaajishuun. Maajishuun waa naanays wey, Yacquub bni Salama Almadani ayaa la yidhaahdaa. Can Saalix ibni Ibrahim ibni Cabdiraxmaan bni Cawf can abiih can jaddihi Cabdiraxmaan bni Cawf radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: kaatabtu Umayata bna Khalaf. Kaatabtu ay katabtu, waa heshiis qoraala baan la galay Umayata bna Khalaf, kitaaban, kitaab ayaan kula galay oo u qoray, ay katabtu ilayhi kitaaban, kitaab baan u qoray, bian yaxfadanii. Cabdiraxmaanna Madiinuu joogay, Umayana Makaayuu joogay. Bian yaxfadanii, inuu ii ilaaliyo, fii saaqiyatii, xoolahayga iyo ehelkayga, maatadayda, bimakata, Maka ku sugan. Asaaqiya waxaa la yidhaahdaa waa alamwaalu wa alahl, kuwaasoo ku tiirsan ninka ku tiirsan, yamiiluuna ila arajul, ninka u iilanaya, waa alaabtiisii dayacnayd wey. Fii saaqiyati bimakka, waxa weeye ehelkayga iyo xoolahayga Maka ku sugan inuu ii ilaaliyo. Wa axfaduhu, aniguna aan u ilaaliyo, Fii saaqiyatihi, xoolihiisa iyo ehelkiisa, bilmadiinati, Madiina ku sugan. Falama dakartu, markaan sheegay Alraxmaan lafdiga ah, waayo Cabduraxmaan ibnu Cawf baa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu ihi: laa acrifu, garan maayo Alraxmaan, magaca anigu ma aqaan. Kaatibnii, waxa weeye igula heshii, bismika, bismigaaga, alladii kaasoo kaana ahaaday fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliyada. Fakaatabtuhu, waxaan kula heshiiye oo aanu qornay Cabdu Camr, oo ahaa Cabdiraxmaan ibni Cawf magaciisii jaahiliyada. Cabdu Camr ibni Cawf, addoonkii Camar buu ahaa. Ilaahay hayrkiina in la isu tacbiidiye lama ogola. Markuu soo islaamay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka bedelay. Falama kaana, markay ahaatay, fii yowmi Badrin, maalintii dagaalkii Bader, kharajtu, waan soo baxay, ilaa jabalin, buur xaggeed baan u soo baxay, liuxrizahu, si aan u ilaaliyo oo aan u badbaadiyo ninkii heshiisku inaga dhaxeeyey, waa Umayata bna Khalaf, xiina naama annaas, xilligii dadku ay seexdeen. Fa absarahu Bilaalu, waxaa arkay Bilaal baa arkay. Fakharaja, waa soo baxay, xataa waqafa, ilaa uu ku dul istaagay Bilaal, calaa majlisin, gole oo min alansaari, ansaar ka mida. Faqaala, waxa uu yidhi: Umayatu bnu Khalaf haada kani, mubtadihii baa xadfan, haada kani Umayatu bnu Khalaf, waa ninkii Umayatu bnu Khalaf. Laa najawtu, ma badbaado, in najaa Umayatu, Umaya haddii uu badbaado ma badbaado. Fakharaja, waa baxay, macahu, maciis waxaa la soo baxay, waa Bilaal, fariiqun, kooxo, min alansaari, ansaar ka mida, fii aathaarina, raadka iyaga ayay ku soo baxeen oo ay soo gureen. Falama khashiitu, markaan ka baqay, an yalxaquuna, inayna soo haleelaan oo na soo gaadhaan, khallaftu, waxaan u reebay, lahum yaga, ibnahu, inankiisa Caliy bnu Umaya ayaan u reebay, liushghilahum, si aan ugu mashquuliyo waxa weeye ninkaa isaga ah, yacni inta ay dilayaanay ku mashquulsan yihiin si aan waxa weeye usii baxsanno. Faqataluuhu, waa dileen ina Umaya. Uma abow, waa diideen, xataa yatbacuuna, ilaa ay naga raacaan mooyaane wax kale waa diideen. Wa kaana, waa ahaa Umaya, rajulan, nin buu ahaa, aqiilan, culus. Falama adrakuuna, markayna soo haleeleen, qultu lahu, waxaan ku idhi: ubruk, fadhiiso. Fabaraka, waa fadhiista. Faalqaytu calayhi, waan ku tuuray, nafsii, naftayda, liamnacahu, si aan waxa weeye dilkiisa u diido oo aan u badbaadiyo. Fatajallaluuhu, waxay ku dabooleen, ay khashuuhu bisuyuufi, sayfaha, ama fatakhallaluuhu, waxay hoosta ka geliyeen, bisuyuufi, sayfihi, oo meelaha ka bambannaan Cabdiraxmaan ibni Cawf, waayo ma wada awoodo busta inuu ku noqdo, meelaha ka bambannaan ayay min alkhilaal, meelaha dhexe ee bambannaan ayay ka geliyeen seefihii. Labadaba waa loo dabdiyey, laakiin waxaa si munaasiba mar hadduu dusha ka fuulay, fatakhallaluuhu, seefihii bay hoosta ka geliyeen, bisuyuufi, seefihi, min taxti, aniga hoostayda, xataa qataluuhu, ilaa ay dileen. Wa asaaba, waa haleelay, axaduhum, midkood, rijlii, lugtayda, bisayfihi, seeftiisa ayuu ku haleelay, ku dhuftay. Wa kaana, waa ahaa Cabduraxmaan ibnu Cawf, yuriina, midna tusa, dalika alathar, waxa weeye raadkaa isaga ah ama dhaawaca isaga ee buskaday, fii dahri qadamihi, gomadiisa dhabarkeeda xaggeeda dambe ayuu naga tusaya dhaawacii maalintaas soo gaadhay. Qaala Abu Cabdillaah, Bukhaari waxa ui: samica, waa maqlay, Yuusuf ibn Almaajishuun, wuxuu maqlay Saalixan, Saalix ayuu maqlay, ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ayuu waxa weeye xadiidka ka maqlay. Wa Ibraahiimu, Ibraahimna, abaahu, aabbihii Cabdiraxmaan ibni Cawf ayuu xadiidka ka maqlay. Maxalushaahidku waxa uu yahay Cabduraxmaan ibnu Cawf oo ka mid ah axad alcasharati almubashariina biljanna ayaa wuxuu wakiishay Umayat bnu Khalaf oo xarbiya, muslimka dagaal uu ka dhaxeeyey, Maka oo iyaduna daaru xarbin markaa ahayd, ayuu wuxuu ugu wakiishay hantidiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa inuu u ilaaliyo oo mas-uul uga noqdo. Hawshaasuu u igmaday oo u wakiishay, waana camal bannaan weeye haddaanay mafaasid kale ku sugnayn. Intaasuu Imaam Albukhaari u daliishanaya inay bannaan tahay gaal in la wakiisho.
Nabiguna waa ogaa calayhi salaatu wasalaam, waa taalacan karay hawshaasoo kale oo waa sugay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii lagaba soo qaado nabigu inaanu ogaan, haddii lagaba soo qaado waa baciid, waayo hawshan Ibnu Cawf oo keliya ma samayn, saxaabo kalena waa samaynayeen oo xidhiidh bay la lahaayeen ehelkoodii Maka joogay. Nin wax u wakiishayeen inay shuraako ahaayeen, xidhiidho iyo macaamilaad baa ka dhaxeeyey. Nabigu waa iqraar buu ku sameeye, waa sugay, saasaa loo daliishanaya. Baab lwakaala wuxuu baabu yahay in laysu wakiisho fi sarfi, sarifaadii, iyo wlmiisaani, miisaankii wax la miisaamayay. Waqad wakala, waa wakiishay Cumar ibn Lkhaaab wa bnu Cumar fi sarfi, sarif bay wakiisheen in waxa weeye cid kale ay wax u soo sarifto. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf. Asarfu walmiisaanna waxay ka mid yihiin un mucaamalaadka ama cuquudda bannaan bay ka mid yihiin. Miisaanku waa waxyaabihii labadii qof markay wax kala miisanayaan kala iibsanayeen, qabdigii oo kale ayuu wakiilanaya: alaabtaa iiga guddoon, hebel iiga guddoon, iiga soo miisaan ama iiga soo miis. Sarfiguna waa cuquuddii iyo mucaamalaadkii mid ka mida wey, se kuwa kale ay u bannaan yihin buu kana u bannaan yihin. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf wa Tinisi qaala ahbarana Malik ibnu Anas alimaam can Cabdilmajiid bni Suhayl bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Saciid bni lmusayib can Abi Saciidin Alkhudri wa Abi Hurayra radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam istacmala, waa wakiishay oo xil buu u dhiibay, rajulan nin, calaa Khaybara, meesha Khaybar la yidhaahdo, yacni mas-uul buu uga dhigay. Caamil waxaa loo yaqaanay ninka meel loo dhiibo ee loo magacaabo, badhasaabka iyo wixii la mida. Fa jaaahum, waa u keenay ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, bitamrin, timir buu u keenay, janiibin, wanaagsan oo saafiya, yacni ayibin khaalis, timir waxa weeye saafiyo sooca oo nooca wanaagsan ayuu keenay. Faqaala waxau ihi nabigu: akullu tamri Khaybar, timirta Khaybar dhammaanteed, haakadaa, ma sidanoo kalaa oo ay u wanaagsan tahay? Faqaala waxau yidhi: inaa anagu lana'hudu saaca, saac baanu ku qaadannaa, bisaacayni, laba saac, wa saacayni, laba saacna waxaanu ku qaadanaa, bialaaati, saddex. Yacni saac kan ka mida saafiga ee wanaagsan ayaa waxaanu ku iibsannaa oo ku bedelanaa laba saac oo waxa weeye nooca ururiska ah ama aan tayada lahayn. Labada saacna saddex baanu ku bedelanaa, wuxuuna waa timir. Faqaala waxa ui nabigu: laa tafcal, sidaa ha samayn. Biciibi aljamca, timirta ururiskaa iibi ee aan wanaagsanayn, bidaraahimi, lacag ku iibi. Uma btac, ku iibso, bidaraahimi, daraahimtii, janiiban, timir saafiya ku soo iibso. Wa qaala waxa uhi nabigu fi lmiisaani, miisaankii, mila dalika, sidaasoo kale ayuu nabigu ka yidhi. Maxalushaahidku waxa uu yahay, ninkani wuxuu wakiil ka ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, mas-uul wuxuu uga ahaa meesha Khaybar la yidhaahdo. Xilka uu ka hayana waxyaaba badan baa soo gudagelaya. Waxaa ka mida zakadii inuu soo jamciyo, zakadii inuu soo jamciyo. Waxyaabahaasoo dhan imaamkii weynaa waa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu wakiil uga yahay. Marka waxaa laga yaabaa dadkii waxyaabahay u keenayaan waxaa ka mida qofkii inuu hayo timirta noocaa liidata inuu hayo, isagaa ku tasarufayay oo wuxuu samaynaya timirtii ururiska ahayd ee aan tayada lahayn uu kala xishooday inuu u dhoofiyo Madiina. Wuxuu soo qaadayay taas, dabeedna wuxuu ku bedelanaya laba saacoo taa hoosayso ka mida, hal saac oo mid wanaagsan ayuu ku bedelanayay. Taa wanaagsan ayuu xagga Madiina u soo qaadayay. Nabiguna waa u suga calayhi salaatu wasalaam, waayo wuxuu haystaa wakaalo guud buu haystaa, sida dantu ay tahay inuu sameeyo ayuu waxa weeye haystaa. Masaladuna waa isku bedel la isku bedelayo, wax la isku bedelayo oo lacagtii iyo timirtii baa la isku bedelaya, labadii timir baa la isku bedelaya. Wuxuu ugu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam, saynu ku soo marnay baab riba, Labada la isku iibinaya haddii ay tahay mid ay gelayso ribadu gelayso, waana isku jinsi, waana isku cilo, in la sima ayaa shardi ahayd hadduu yahay ashyaadii ribadu gelaysa. Marka waa laga diiday timirtii wanaagsanayd iyo tii liidatay in la kala badiyo mar hadday isku jinsiya isku magac yihiin. Xeeladaana nabigu waa u sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo ka mida xeeladaha bannaan in waxa weeye haddii aad doonayso noocii liita intaad iibiso nooc wanaagsan aad ku bedelato, kan inaad lacag ku iibiso, lacagtaana ku soo iibsato kii wanaagsanaa, sidii aynu soo baraynay. Wakaaladuna waxay kaga sugan tahay istacmala rajulan, ninka howlaha qabanaya waa nin nabigu magacaaba calayhi salaatu wasalaam oo acmaasha loo wakiishay wey. Baabun wuxuu baab u yahay idaa absara, haddii uu arka alraaci, kii xoolaha raacay, aw ilwakiilu, ama kii wakiilka ahaa, shaatan, neef ayuu arkay, tamuutu, dhimanaysa, aw shay-an, ama shay buu arkay, yafsudu, waxa weeye fasahaadaya. Dabaxa, waa gowracayaa neefkii, aw aslaxa, ama shaygii waa hagaajinaya. Aslaxa, waa hagaajinaya, maa yakhaafu calayhi, waxa uu uga baqaya, alfasaada, fasaadka. Oo qofkii la wakiishay waa yadu amaan, waa qof la aaminay wey, waa yadu amaana, waa qof la aaminay wey, waa qof aamiina. Marka haddii uu ku badbaadinayo ficil uu ku badbaadinayo xoolihii uu ku badbaadinayo haddii uu sameeyo, waxa weeye waa mid u bannaan wey, waa mid u bannaan. Laakiin damaankii ma lagu leeyahy mise laguma laha? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen mar haddii maslaxadii uu ku dadaalay oo wixii uu badbaadiyey, wixii nuqsaane timaada waxa weeye waxba lagagama laha. Neefkii uu isyidhi naftaa ka sii baxaysa ayuu gowracay si loo badbaadiyo, waxba lagaga yeelan maayo. Culimmada qaar baa sidaa yidhi. Laakiin waxay u eg tahay haddii neefkii uu seejiyey qofkii, laakiin neefkii oo gowracan qofkii uu ku wareejinayo. Ama haddii naftiisa ugu manaafacaadsaday, iyada waxa weeye waa lagu yeelanaya. Waana siday jumhuurtu qabaan in waxa weeye haddii uu ku tasarufo waa laga doonaya xowlihii inuu badbaadiyo, laakiin haddii uu ku tasarufo oo uu isticmaalo, waxa weeye ninkii lahaa waa u magdhabaya oo waa lagu leeyahy. Waayo waxay la mid tahay sidii luqadadii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, inamaa hiya laka aw liakhiika aw lidiib. Yacni neefkii loo dhiibtay ee wakiilka ka ahaa inuu iska eegto ilaa ay naftu ka baxayso, oo kii lahaana uu seejiyey isaguna uu seego, waxa weeye mid habboon maaha. Masaladaasuu Imaam Bukhaari baabaysanaya. Qaala waxa uri Bukhaari, xadaana Isxaaq bnu Ibrahim Alxandali, Isxaaq bnu Rahuya, samica, waa maqlay, Almuctamir ibnu Sulaymaan qaala waxa uri anba'na Cubaydullah ibni Cumar Alcumari can Naafic anahu samica ibna Kacb bni Malik, waa Cabdillaah ama waa Cabdiraxmaan ibni Kacb bni Malik, labadaba waa la yidhi. Yuxadiu xadiidkana ma axaadiis badan baa inoo iman doonta oo la odhanaya ibnu Kacb ibni Malik oo laysku qabanayo ma Cabdilaahi ba mise waa Cabdiraxmaan, qaarna waa la cadeeya. Yuxadiu isagoo ka waramaya can abiihi aabihi annahu kaanat lahu, inay u sugnaatay aabihii, hanamun, adhi, tarcaa, taasoo raacaysa oo lagu raacaya, bisalc, buurta Salcin la yidhaahdo, waa meeshii ay deganaayeen qabiilkoodu ay deganaayeen Bani Salima. Fa absarat, way aragtay, jaariyatun, waxa weeye addoon, lana, annaga noo sugnaatay, bishaatin, neef adhiya oo min hanamina, adhiga yaga ka mida, mowtan, waxa weeye dhimanaysa, yacni ku sigatay inay dhimato, naftu iska sii gurayso. Fakasarat, way jabis, xajaran, dhagax, fadabaxatha bihi, way ku gowracday. Faqaala lahu, waxa uu ku yidhi markii nabiga la weydiiye, afanadbaxu bilmarwa waalqasab, waxa weeye qoryaha iyo waxa weeye dhagaxaanta wax ma ku gowracnaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa anhara dama wadukira smu llahi calayh fakul. Wax kastoo dhiigga daadiya oo halbuulayaasha jaraya ee bisikana loo qabtay hala cuna buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dhagaxan wax lagu gowraco la yaab male.
Fadabaxatha bihi, way ku gowracday. Faqaala lahum, waxa uu ku uhi: laa taakuluu, ha cunina. Kacab baa ku odhanaya, xataa asala, ilaa aan weydiinaya rasuul allahi sal allahu alayh wasalam, aw ursila, ama aan uga dirayo, ila nabiyi sal allahu alayh wasalam man yas'aluhu, cid inoo soo weydiisa. Wa annahu sa'ala nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayuu weydiiyey, can daka, masaladaas, aw ama arsala, ama cid buu u diray weydiisa. Faamarahu, nabigu wuxuu amray, biakliha, in la cuno ayuu nabigu amray calayhi salaau wasalaam. Waxaa loo weydiinayeyna waa gabadha addoontaa inay gowracdo ayaa nabiga calayhi salaau wasalaam loo weydiinayay. Qaala Cubaydullah Alcumari waxau ihi: fayucjibunii, waxaa yaabgelinaya, annaha iyadu amatun, addoon inay tahay, wa annaha iyadu dabaxat, inay gowracday neefkii ayaa ifarax gelinaya. Taabacahu, waxa mutaabaceeyey, ninka la mutaabacaynaya waxa weeye waa Almuctamir ibni Sulaymaan. Waxaa mutaabaceeyo xadiidka ku waafaqay Cabdat bnu Sulaymaan Alkuufi can Cubaydillaah ibni Cumar Alcumar isagoo ka warinaya. Maxalu shaahidkana waa arkaynaa, inantii xoolaha raacaysay ayaa markay aragtay neef raacitaanka ay raacaysaana waxay ka dhigan tahay wakaalo in loo wakiishay xoolahaasay ka dhigan tahay, walow aanay ahayn wakaalo toosa, waayo waa addoon uu lahaa oo waxa weeye u shaqaynaysay. Haddii waxa weeye la shaqaalaysiiyeyna waa baabulijaara, waa qof la kiraystay weeye adhiga inuu raaco. Laakiin waxaa looga jeedaa un qofkaasi kuu doonaba ha noqdo, waa qof amiina oo waxaa lagu aaminay weeye. Wakiilkuna waa la mid, xaaladaasoo kale hadday la soo daristo waa nin la aaminayo wey, waa nin la aaminayo. Baabu wakaalati ashaahidi waalghaa'ibi jaa'iza. Baabun, wuxuu baab u yahay wakaalatu shaahidi, kii jooga in la wakiisho, iyo waalghaa'ibi, kii maqnaa in la wakiishaa, jaa'izatun, waa mid bannaan weeye. Yacnii qofka la wakiilanaya shardi maaha inuu maqan yahay, ee xitaa mid jooga waa la wakiishaa. Ka maqan waa laysku waafaqsan yahay, laakiin ka jooga ayaa laysku haya. Wa kataba, waa qoray Cabdulaahi bnu Camr ibn Alcaas radia allahu tacaala canhuma ilaa qahramaanihi, wuxuu u qoray khasnajigiis, walxaal huwa ghaa'ibun, isagoo ka maqan, an yuzakiya, inuu zakada ka bixiyo, can ahlihi, waa zakaatulfidrigii wey, can ahlihi, ehelkiisa, asagiiri, ka yar inuu ka bixiyo, iyo walkabiiri, ka weyn labadaba ayuu u wakiishay. Marka Cabdulaahi bni Camr oo culimmadii saxaabada ka mida ayaa khasnajigiisiioo ka maqan oo aan la joogin ayuu hawshaa u igmado u wakiishay. Way bannaan tahay. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Almulaa'i Alkuufi qaala xadaana Sufyaan ibni Saciidin Athawri can Salamata bni Kuhayl can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh qaala waxa uhi: kaana waaha lirajuli nin cala nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga korkiisa, jamalun, awr buu ku lahaa, sinun min alibil, da'i ay u sugnaatay, ay lahu sinun min alibil, awrkaa nabiga lagu lahaa, yacni da mucayana uu ahaa, lahu sinun mucayanun waxa weeye uu lahaa oo min alibil, oo min asnaan alibil, da'aha geela ka mida. Fa jaa'ahu, ninkii waa u yimi, nabiga ayuu u yimi, yataqaadaahu, isagoo daynkiisii dalbaya, awrkiisii isagoo dalbaya nabigu ka daynsaday. Faqaala waxau uhi nabigu: actuuhu, siiya. Faalabuu, way dalbeen, sinahu, waxa weeye da'dii uu lahaabaa la dalbay, geela laga dalbay. Falam yajiduu, may helin, lahu, isaga umay helin, ilaa sinan, da mooyaane, fawqaha, kiisii ka weyn oo ka sareeya oo waxa weeye ka weyn. Faqaala waxau uhi nabigu: actuuhu, siiya. Faqaala waxau ihi ninkii: awfaytani, waad ii oofisay, awfa allaahu bika, alle ha kuu oofiyo, ha kuu dhammaystiro. Yacni wax waafiya ayaad i siisay, Ilaahay wax waafiya ha ku siiyo. Faqaala nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waxau ihi: ina khiyaarakum, kuwiina idinku wanaagsani, axsanukum, waxaa kuwa idinku wanaagsan, qadaa'an, xagga gudidda, Qofba qofkuu ka gudid wanaagsan yahay ayuu ka khiyaarsan yahay oo ka fiican yahay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam markii loo yimi si waxa weeye dayntii uu bixiyo lagu lahaa, saxaabadii la joogtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u wakiishay inay siiyaan, oo nabigu intuu baxay isagu ugama soo qaban xeradii, waxa weeye tulidii ugama soo qaban, ee qof buu u wakiishay ninkaa ku wareejiya. Ninkaasa nin goobjooga buu ahaa oo muwakilkii iyo wakiilkii labadiiba waa wada joogaan. Way bannaantay, xadiidkaasaa u daliila. Kale waxay leeyihiin qof jooga lama wakiisho ilaa inuu macduur yahay kii wax wakiilanaya mooyaane, oo hadduu xanuunsanayo maalan ama si kale uu macduur u yahay, qofkii inuu wakiisho qof la jooga waa bannaan tahay bay yidhaahdeen. Haddii kale maya bay yidhahdeen. Laakiin sida jumhuurtu qabaan, xadiidkana daliilka u yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam, waayo lafteedu waa hawl, ninkii daynta lahaa dayntiisa in lagu wareejiyo oo qacanta laga geliyo waa hawl u taallay nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ahayd. Wuxuu u wakiishay nabigu nin saxaabada ka mida oo la jooga ayuu u wakiishay. Waa mid bannaan. Waa taa Imaam Albukhaari baabaysanayo shaahid iyo ghaa'ib labadaba inay bannaan tahay in la wakiisho. Baabu lwakaalati, wuxuu baabu yahay wakaaladii fii qadaai duyuun. Meherkana dawaatan aynu isticmaalno, weligiiyo jooga ayuu odhanayaa shiikhaan u wakiishay, shiikhaan u wakiishay. Waa masaladan wey, dabeedna uu sidaa uu ku meherinayo. Baabu lwakaalati, wuxuu baabu yahay wakaaladii fii qadaai duyuun, daynta guditaankeeda la gudayo laysu wakiisho. Waa masaladii xadiidka haddaynu soo maraynay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Sulaymaan bnu Xarb Alasdi Albasri qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Salama ibni Kuhayl, samictu waxaan maqlay buuri Aba Salamata ibna Cabdiraxmaan can Abi Hurayra radia allahu tacala canh ana rajula ninbaa ata nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga u yimi, yataqaadaahu, isagoo dayntiisii dalbanaya. Faaqlada, hadalkuu nabiga u adkeey, hadalkuu ku adkeey. Fahama bihi, way ku hamiyeen asxaabu, nabiga asxaabtiisu inay waxyeelaan bay ku hamiyeen mar hadduu nabiga maagay calayhi salaatu wasalaam ama hadalka ku adkeeyey. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, waxa uu ku yidhi: dacuuhu, ka taga, faina lisaaxibi alxaqi, ninka xaqa u saaxiibka ah waxaa u sugnaaday maqaalan, hadal, hadal buu leeyahy. Waar daynteeda maxaad ii siin weyd iyo wixii la mida, inuu xiifo ama canaanto ama hadal dagaala uu yidhaahdo oo aan ahayn nuqsaan iyo ceeb iyo caytan aan ahayn, waxa weeye waa mid loo ogol yahay. Waa qaacido: faina lisaaxibi alxaqi maqaala, ninka xaqa iska leh hadal buu leeyahy, laakiin waa inaanu hadalkaa ku xadgudbin. Uma qaala waxau yidhi nabigu: actuuhu siiya sinan, da siiya oo mila sinihi, da'diisoo kale ah, yacni dayntiisaas ama tuludaa uu leeyahay tiisii mid la daa siiya. Qaaluu waxay idhahdeen: yaa rasuul Allah, ilaa amhala min sinihi, ma helayno mid ka wanaagsan tiisii mooyaane, mid kale heli mayno. Amhala ay afdala. Faqaala waxau ihi nabigu: actuuhu siiya, faina min khayrikum, kuwiina idinku wanaagsan waxaa ka mida, axsanakum, kuwiina idinku wanaagsan qadaa'an, guditaan dayn la gudayo. Marka qofkii loo wakiisho dayn bixinteed inuu kaa gudo waa mid waxa weeye bannaan wey. Baabun, wuxuu baabu yahay idaa wahaba, haddii uu hibeeyo, shayan shay haddii uu bixiyo, liwakiilin, qof wakiila uu u hibeeyo, aw shafiicin, ama mid waxa weeye erga ah oo wax shafeecaya, aw shafiici qowmin, ama qolo mid shafiic u ah oo erge u ah, jaaza, waa bannaan tahay. Yani waa shaygaas waa ansaxaya, laakiin ciddii loo shafeeco qaadayey iyo ciddii wax loo weydiinayay ayaa shaygaa yeelanaya. Kanina inuu ninkaa gaadhsiiyo unbaa loo wakiilanaya. Nin baad u imanaysa, waxaad leedahay ninkii hebel ahaa ee saaxiibkeen ahaa xaaladiisu waa adag tahay.
Wuxuu u baahan yahay maanta $20 buu u baahan yahay. Ee kee 20kii? 20kiibuu ku yii hoo, aduu qacanta kaa geliyey. Waxaad u qabanaysaa 20-kaa ninkii aad wax u weydiinaysay, ninkaasaa yeelanaya. Waa liqowli nabiyi sal allahu alayhi wasalam, waa hadalkii nabigu uu ku uri liwafdi Hawaazin xiina sa'aluuhu, markii ay weydiiyeen almaqaanima, haniimada. Faqaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, waxa uu ku uhi: nasiibii, nasiibkaygu, lakum, idinkaa iskale. Nimankanina wafdi bay ahaayeen sagaal nina oo matalayay beeldhan, qabiilkii Hawaazin matalayay. Ee nabigu wuxuu siinayana ama uu u ballan qaadayo, wuxuu iyaga siinaya maaha, waxay u gudoomayaan qabiilkii ayay u gudoomayeen. Faahfaahintuna xadiidkay ku iman doontaa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Saciid bnu Cufayr, waa Saciid bnu Kaiir bni Cufayr almisri, qaala xadaanii Leyth ibni Sacd qaala xadaanii Cuqayl ibni Khalid ibni Caqiil can Ibni Shihaab qaala waxa uri: wazacama Curwa, Curwat bnu Zubayr waxa uu sheegay ana Marwana bna Alxakam wlmiswara bna Makhrama. Marwaan ibn Alxakam ru'ya ayuu leeyahay, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxba kama maqal, laakiin ru'yo waa leeyahay, xilligii nabiga ayuu dhashay. Wlmiswar ibni Makhrama ahbaraahu, waxay u sheegeen ana rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam qaama, inuu istaagay, xiina jaa'ahu, xilliga ay u yimaadeen wafdu Hawaazin, qabiilka Hawaazin la yidhaahdo wafdigoodu, muslimiina, xaal ay yihiin kuwa muslimiina markay u yimaadeen. Fasa'aluuhu, waxay weydiisteen an yarudda ilayhim, inuu u soo celiyo, amwaalahum, xoolahooda, waa xoolihii laga qabsadee laga haniimaystay, iyo wa sabyahum, maatadooda la qafaashay in loo soo celiyo. Faqaala lahum rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, wuxuu uhi nabigu: axabu lxadiii, sheeko waxaan ugu jecelahay, ilaya, aniga xaggayga, asdaqu, ka ugu runta badan, yacni runtaan idiin sheegaya, laydin mujaamalayn maayo. Fakhtaaruu, waxaad doorataan, ixda aa'ifatayn, labada kooxood mid waxa weeye doorta. Yacni waxaa looga jeedaa labadaa shay idinkaa mid door u leh. Ima sabi, inaad doorataan dadkiinna inaad la noqotaan oo laydiin soo celiyo, waa iyaga laftoodu haniimaday ka mid yihiin oo waa la qaybsaday, haniimada ayay ka mid yihiin, waa dadkii mujaahidiinta loo qaybinaya lasoo qafaashay. Wa ima almaal, ama xoolaha doorta, ama dadka ama duunyada, labadaba laysu kii raacin maayo. Waa halka uu nabigu leeyahay runtaynu isu sheegaynaa, runtaan ugu jecelahay, labaduba israaci maayaan. Rag baa ku dhintay, ku dagaalamay, eeganaya oo maanta dee qaybintii sugaya. Markaa labadaba la seejin maayo, ama dadka doorta dadkiinna ama duunyadiinna. Faqad kuntu, waxaan ahaa, istaanaytu bihim, ay intadartu bihim, waxaan ahaa mid suga, yani qabiilka ayaan sugaya buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, waana idin sugay. Waqad kaana rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu ahaa, intadarahu, mid sugay, bidca casharata leyla, dhowr iyo toban habeen ayuu sugay oo aan la qaybsan hantidii. Xiina qafala, xiina rajaca, markuu ka soo laabtay, min Aaif, meesha Aaif la yidhaahdo. Falama tabayana lahum, markay u caddaatay, ana rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle, hayru raadin, mid u soo celinaya inaanu ahayn, ilayhim, xaggooda, ilaa ixda aa'ifatayn, labada mid mooyaane, qaaluu, waxay yidhaahdeen: nakhtaaru, waa dooranaynaa, sabyana, waxa weeye dadkayaga la qafaashay baanu dooranaynaa. Faqaama, waa istaagay, rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam fi lmuslimiina, muslimiinta dhexdooda, faanaa, waa ammaanay, cala allahi, alle, bima huwa ahluhu, wuxuu alle mudan yahay buu ku ammaanay. Uma qaala, waxa uu yidhi: ama bacdu, intaa dabadeed, faina ikhwaanakum, walaaladiin, haaulaai, kuwan ah, qad jaa'uuna, waa noo yimaadeen, taa'ibiina, iyagoo toobadkeena. Wa innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, an arudda ilayhim, inaan u celiyo, sabyahum, dadkooda inaan u celiyo laga qafaashay. Faman axaba, kii jeclaysta, minkum, idinka idinka mida, an yuayiba bidalik, taa inuu ku niyad wanaagsanaado, falyafcal, ha sameeyo. Waman axaba minkum, ka idinka mida jeclaysta, an yakuuna, inuu ahaado, calaa xadihi, nasiibkiis wixii ku soo hagaagay, xataa nuctiyahu, ilaa aanu ka siinayna, iyaahu, isaga, min awali maa yufiiu allahu calayna, Waxa ugu horreeya ee Alla noo furayo ee uuna siinayo faygu waa rujuucii, waa xoolihii inay soo noqdaan, xoolihii gaaladu haysteen Ilaahay nugu soo celinayo. Waxa weeye falyafcal, ha sameeyo. Waayo labadaba hadda waxaa la doonaya xoolaha in laga wareejiyo. Kii tanaasulayna saasuu ku tanaasulay, ka kalena waa dayn uu ku leeyahay, waxa weeye bangiga muslimiinta uu ku leeyahay, oo marka haniimo kale la helo ayaa qaybtiisana la siinaya, qaybtii uu lahaana la siinaya, laysu raacinaya. Faqaala waxa ui rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaahdeen, qad tayabnaa dalika, taa waanu ku niyad wanaagsanaanay, lirasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle ayaanu ugu niyad wanaagsanaanay inaanu bixinno oo aanu wareejinno. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam waxa uu inaa anagu laa nadri, ma ogin, man adina minkum, ka idmaya idinka idinka mida fasaxay, fii dalika masaladaas, miman lam yadan, iyo ka aan fasixin ee aan ogolaan. Hubsinuu nabigu u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Farjicuu, laabta, idinkuu iska laabta, xataa yarfacuu, ilaa ay noo kor yeelayaan, ilaynaa xagga yaga, curafaa'ukum, cuqaashiinu, amrakum, taladiinna. Yacni jilib walba iyo raas walba caaqilkoodu ilaa uu afti cad ka soo qaado iska noqda. Farajaca annaasu, dadkii waa laabteen. Fakallamahum, waxaa la hadlay, curafaa'uhum, cuqaashoodii baa la hadlay. Uma rajacuu, waa u soo laabteen, ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, faahbaruuhu, waa u sheegeen, annahum yagu qad tayabuu, inay ku niyad wanaagsanaadeen, wa adinuu, ay ogolaadeen in waxa weeye dadkaa la celiyo la qafaashay ee haniimada ahaa. Maxalu shaahidku waxa weeye sidaynu soo tilmaanay, Imaam Albukhaari baabaysanayo, nimankaas qabiilka matalayey, Hawaasin oo dhan ayay matalayeen oo dadkoodii loo soo celinay. Cidda nebiga ka dalbanaysayna waa wafdigii u yimi, jaaanaa wafdu Hawaasin, ilaa sagaal nin bay ahaayeen baa lagu tilmaamay, waxayna ka socdeen qabiilkooda. Sagaalkaa nin waxa lagu wareejiye la siinayaa waxay wakiil uga yihiin dadkii, dadkiibay wakiil uga yihiin oo dadkiibay dib ugu celinayeen. Baabun, wuxuu baab u yahay idaa wakala, haddii uu wakiisho, rajulu nin, rajulan, nin kale, an yuctiya, inuu siiyo, shayan shay, walam yubayin, aanu caddayn, kam yucطi, imisuu siinaya, fa acطaa, uu ku siiya, cala maa yatacaarafuhu nnaas, dadku sida ay isla yaqaanaan uu wax ku bixiyo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Almakiyu bnu Ibrahim Albalkhi qaala waxa uri xadaana bnu Jurayj wa Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz can Caطaa'i bni Abi Rabaax iyo wagayri, iyo rag kaleba. Yaziidu, waa ziyaadinaya, bacduhum, raggaas barhkood, calaa bacdin, barhka kale ayuu xadiidka wax ku ziyaadinaya, yacni mid waliba inbuu hayaa ka kale aanu hayn. Walam yuballiqhu, xadiidka ma gaadhin, kullihim, kullahum, dhammaantood, rajulun waaxidun, yani bal rajulun waaxidun, nin keliya oo minhum yaga ka mida ayaa waxa weeye xadiidka ka maqlay Jaabir bnu Cabdillaah oo ka warinaya. Can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma qaala waxau ihi: kuntu, waxaan ahaa, maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga maciise ayaan ahaa, fii safarin, safar. Fakuntu, waxaan ahaa, calaa jamalin, awr, fifaalin, gaabisa, waxa weeye socodkiisu gaabis yahay. Inamaa huwa, in kala maaha isagu, fii aakhiri alqowmi, qowmka xaggiisa dambe ayuu ku sugan yahay awrkaasi gaabis darteed. Famara, waxay soo maray, bi aniga nabiyu sal allahu alayh wasalam, faqaala nabigu waxau ihi: man hada, kani waa kuma? Qultu, waxaan idhi: Jaabir bnu Cabdillaah. Qaala nabigu wuxuu ihi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Qultu, waxaan idhi: innii anigu calaa jamalin, awr baan ku suganahay, hifaalin, gaabisa. Qaala waxau ihi: amacaka qadiib, dhangad ma sida oo macaaga ma tahay? Qaala qultu, waxaan ku idhi: nacam, haa. Qaala wuxuu idhi: Aciniihi isii. Faacطaytuhu, waan siiyey. Fadarabahu, nabigu waa ku garaacay. Fazajarahu, waa ku didiyey. Fakaana, waa ahaa, min dalika almakaan, meeshaa laga bilaabo, min awali alqowm, waxa weeye xolkii ama ciidankii safarka ahaa xaggiisa hore ayuu ku sugnaa markaa dhaganta lagu dhuftay laga bilaabo.
Oo dee saxaabadiibuu dhaafay iyo raggii kale. Qultu waxaan idhi, qaala waxau ihi nabigu: bicniihi, iga iibi. Faqultu waxaan ku idhi: bal huwa laka ya rasuul Allah, bal iska daaya, huwa isagu awrku laka adiga ayuu ku sugnaaday ya rasuul Allah. Qaala nabigu waxau ihi: bal iska daaya, bicniihi, iga iibi. Qad akhadtuhu, waxaan ku qaatay, biarbacati danaaniir, 4 diinaar oo dahaba ayaan ku qaatay. Walaka waxaa kuu sugnaaday dahruhu, dhabarkiisa inaad manaafacaadsato oo gaadiid aad ka dhigatay, ila almadiina, ilaa Madiina laga gaadhayo. Waa inoo iman doontaa. Waxa weeye lacagta thamanu jamali Jaabir biuqiya biarbacati danaaniir bicishriina diinaara. Waxa weeye riwaayaadku aad bay isugu khilaafeen, aad bay isugu khilaafeen, aadna waa u kala duwan yihiin. Halkaydanu insha Allahu tacala kaga hadli doonaa, xadiidku waa inugu soo noqnoqon doonaa. Walaka waxaa kuu sugnaaday dahruhu ila almadiina. Masaladaana horeynuu soo marnay. Waxa weeye ashuruutu fi lbayc, iibkii in wax lagu shardiyo. Gaadhiga waan kaa iibsaday, laakiin waxaan ku manaafacadsanayaa ilaa meeshaas ama ilaa muddada. Falamaa danowna, markaan uu soo dhowaanay, min almadiinati, magaaladii Madiina, akhadtu, waxaan gudagalay, artaxilu, inaan raranayo oo safar aan u diyaargaroobayo. Degdeg baa ka muuqday. Qaala waxau ihi nabigu: ayna turiidu, xaggaad doonaysaa? Qultu waxaan ku idhi: tasawajtu, waxaan guursaday, imra'atan, haweeney, qad khalaa minha ay cumuruha, da'deedii uu wax ka tegey. Qad khala ay mada, uu ka tegay, minha xaggeeda, cumuruha, cumrigeedii uu wax ka tegey. Yacni gabadh xoogaa weyn ayaan guursaday buui. Culimmada qaarna waxay ku macneeyeen qad khalaa minha zawjuha, nin ka madhnaatay oo aan la qabin, yacni ninkeedii ka dhintay. Qad khalaa minha zawjuha ay maata minha zawjuha. Labada waxaa ka soo baxaya ama gabadh garooba weyn bay ahayd ama gabadh daahan u weyn bay ahayd. Qaala wuxuu ihi nabigu: fahallaa jaariyatan, fahallaa tasawajta, miyaad guursatid, jaariyatan, inan, tulaacibuha, aad la ciyaarto, wa tulaacibuka, kula ciyaarta. Qultu waxaan ku idhi: ina abii, aabbahay, tuufiya, waa dhintay, wa taraka, waa ka tegay, banaatin, habla ayuu ka tegey. Fa aradtu, waxaan doonaa, an ankixa, inaan guursado, imra'atan, haweeney, qad jarabat, wax tijaabisay, khalaa minha, waxa weeye cumrigeedii wax uu ka tegey ama ninkeedii ka dhintay, tajaaribna leh, khibrad leh. Qaala waxau ihi: fadalika, haddaba waa sidaas oo dee wuxuu yidhi sagaal hablood buu aabbahay igaga dhintay aan waaweynayn, inan yaroo la mida haddaan u keeno waxba ka faa'iidi maayaan. Waxaan u doonay gabadh weyn, tuslixuhunna wa tarcaahunna, danahooda u qumaysa oo ilaalinaysa, hooyo u noqota. Falama qadimna almadiinata, markii aanu Madiina nimi, qaala waxa uu ihi: yaa Bilaalu, Bilaalow, iqdihi, ugud xaqiisa, wazidhu, waxna u ziyaadi. Fa actaahu, waa siiyey, arbacata danaaniir ayuu siiyey, wazaadahu, waa u ziyaadiyey, qiraatan, qiraadna waa u ziyaadiyey, yacni dirhamka wax ka mida wey, sudus dirham. Qaala Jaabir waxa uu: laa tufaariqunii, igama hadhayso, ziyaadatu rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle ziyaadadii uu ziyaadiyey maalintaas waxa weeye igama hadho. Falam yakun, ma ahayn, alqiraadu, qiraadkaasi, yufaariqu, mid ka baxa, jiraaba Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma, kiishka Jaabir bni Cabdillaah waxa weeye kama baxayn oo mar walba waa ugu sugnaa, yacni ma isticmaalayn, isagoo waxa weeye ku xasuusanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u ziyaadiyey. Maxalu shahiidku waa halkaa ugu dambaysa weeye. Nebigu Bilaal buu u wakiishay inuu ku wareejiyo wixii lagu heshiiyey ee saxaabiga uu ku wareejiyo. Baabu wakaalati lmar'ati alimaama fi nikaax, xadiidka inoogu dambeeya wuxuu baab u yahay wakaalati lmar'ati, gabadhii in loo wakiisho, gabadhii inay wakiilato. Waa mudaafun ila faacili, masdarun mudaafun ila faacili. Gabadhii inay u wakiilato alimaama, imaamkii waa kii la wakiilanayay, fi nikaaxi, guurkii iyada la guurinayay, yacni nafteeda intay u dhiibto inuu isagu waxa weeye guuriyo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf Atinisi Qaala ahbarana Malik bni Anas alimaam can Abi Xaazim wa Salamة bnu Dinar Alacraj can Sahl bni Sacd Asaacidi qaala waxa uri: jaa'at, waa timi, imra'atun, haweeney, ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam ayay u timi. Faqaalat, waxay tidhi: ya rasuul Allah, inii anigu qad wahabtu laka, waan kuu hibeey, min nafsii, naftayda ayaan ku siiyey si aad ii guursato. Faqaala waxa uu ihi rajulu, nin baa yidhi: zawijniiha, ii guuri haddii aadan u baahnayn. Ida lam yakun laka xaajatun ya rasuul Allah fazawijniiha, buuri rasuulkii Allow, haddii aadan u baahnayn. Waayo wuxuu arkay nabigoo eegaya calayhi salaatu wasalaam, markii dambe ka jeestay. Qaala waxau ihi nabigu: qad zawajtukaha ama qad zawajnaakaha, waanu kuugu guurinay, bima macaka, waxa macaga ahaaday oo min alqur'aani, qur'aana. Kitaabu nikax buu kolley inoogu iman doonaa. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, walow aanay aad u caddayn, maxalu shaahidku waxa uu yahay gabadhii mar hadday nafteeda nabiga siisay calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi: wahabtu laka nafsii, naftaydii baan ku siiyey. Waxa ku sugan tafwiid, nafteedii nabiga inay u fawiday, i guurso ama de waxaad ii guurisaa cid munaasiba. Kadibna ninka laftiisuna nabiga waxa uu ku uri: zawijniiha, nebi Allow, aniga gabadhan ii guuri. Marka tafwiid baa ku sugan. Nabiguna ninkaasuu u guuriyay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin laga qaadan maayo gabadhii weligeedu joogay intay nin isaga tagto inay tidhaahdo naftayda ayaa kuu wakiishay. Waayo waataynu hore u sheegnay, waxa weeye waxa aan adiga kuu bannaanayn inaad fuliso, waxa weeye ma bannaana cid inaad u wakiilato. Gabadhu nafteeda inay isu guuriso lama ogola, hawshaa inay cid u wakiilatana lama ogola. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo ogolaa inuu gabadhaa sidaa ku guursado meher la'aan iyo weli la'aan. Mar hadday nafteeda siisay nabiga waa loo ogolaa. Sidaasuu nabigu wakaalada ku qaaday, gabadhaana ku guuriya. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina muxamadi waaalihi wsaxbihi waslm.